بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 430aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad, wuxuu ku egyahay aayadda 22aad min suurati Saba. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay qisatu Saba, qisada Saba ku saabsan, qisadaasuu ka hadlayaa. Markii qisada la dhammeeyana, Ibliis malihii uu ka qabay ilmo Nebi Aadam inuu baadiynayo intooda badnayd waa u rumoobay, waa u rumoobay oo malahoodi malihiisi waa rumoobay ba Ilaahay yidhi. Nidaamkaas oo isagana darsiga ku saabsan yahay labadaas qaybood. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ah kaana waxaa ahaaday lisaba'in liahli Saba, ree Saba waxaa u ahaaday, qabiilatu Saba weye. Sabana aabbo awowgoodii horaa Saba la dhihi jiraa la yidhi, qabiiladiina magacaasa ayaa la siiyey. Fii maskanihim xaal uu ahaaday aayatun, xaal ay ahaatay aayatun aayad. Meesha ay deganaayeen waa xaggee? Ma'rib baa la dhihi jiray. Aayad baa ahaatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Jannataani baa ahaatay, aayaddaa laga bedelayaa. Jannataani, laba janno, laba beerood oo waaweyn weeye. Ma aha laba beerood oo laba nin laba qof ku kala qoran ma ahee, beero fara badan ayay ahaayeen. Can yamiinin, dhinaca midigta magaalada beero fara badan baa ka marayay oo hal beer laga soo qaaday. Wa shimaalin, dhinaca bidixda ana beero fara badan baa ka marayay oo aada u barwaaqo badan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: kuluu cuna. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiin arsaaqadiisa cuna baanu nidhi baa Ilaahay yidhi. Reesaba washkuruu, u mahad celiya, ku shukriya lahu lilaahi Ilaahay calaa nicamihi, nicmooyinka uu idin siiyana alle uga mahad celiya. Baldatun ayiba, haadihi tani baldatun magaalo weeye, tayibatun oo wanaagsan. Wa rabbun gafuurun waalmuncimu bihaa, ka idinku nicmeeyey magaaladan iyo barwaaqadanna rabbun rabbi weeye, rabbigaasoo gafuurun dembi dhaaf, dembiga dhaafa oo dembi dhaaf badan, addoomaha u dembi dhaafo soo noqda. Qaala miyay fuliyeen? Maya, nicmadii way ka gaaloobeen, waa bedeleen, gaalnimay ku bedeleen. Fa acraduu, way jeesteen baa Ilaahay yidhi, can tawxiidillaahi, Ilaahay tawxiidkiisii bay ka jeesteen. Facabaduu hayrahu, Ilaahay heyrkii bay caabudeen. Sidaanu soo marnay Balqiisa, Balqiisa ilaan reer Saba bay ka mid ahayd, mamlakatu Balqiisa islaantii haysatay, siday aan ku soo marnay Hudhud markuu ka warramayay, wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illahi, waa ka yidhi, waxaan helay iyada iyo qoomkeedaba iyagoo qoraxda u sujuudaya Ilaahay keyrkii. Taas waataan soo marnay. Marka Ilaahay keyrkii bay caabudeen, xaqii waa diideen. Maxaa loogu abaalguday? Fa arsalnaa, waanu ku dirnay baa Ilaahay yidhi, sii daynay weye, ku sii daynay calayhim reesaba korkoodii sayla alcarimi, daadkii xoogga badnaa baan ku sii daynay baa Ilaahay yidhi. Saylka waa daadka, alcarimkana waa xoog badan wey, aad buu u xoog badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa min idaafati almawsuufi ila sifati wey, yacni markaa daad xoog badan baan kusii daynay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Icraab kalena way jirtaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wabadalnaa, waanu bedelnay, hum reer Saba, bijannatayhim, labadoodii janno ee beerood oo barwaaqada ahaa, jannatayni, laba beerood oo kale ayaan ugu bedelay baa Ilaahay yidhi. Labadaa beerood oo dambe oo dawaatay ukulin, cunno u saaxiib ah, yacni fiihimaa thamarun, midho ayaa ku yaala labadaa beerood, laakiin midhihii hore iyo kuwan isku mid ma aha. Khamtin, ukuli khamtin, yacni waxa weeyaan waxaanu siinay cunitaan oo geedkan cadayga la yidhaahda ah. Dawaatay ukulin, cunitaan u saaxiib ah, cunitaankaasoo khamtin, geedkan cadayga ah ka ahaaday midhihiisa. Waa midho kharaar wey, midho faa'iide le ma aha. Wa athlin, geedka athli la yidhaahdo, turfaanna waa la yidhaahdaa, waa geed weyn oo midhoba aan ka bixin, kaasna waan ugu bedelnay. Wa shay-in, shayna waan ugu bedelnay oo min sidrin, geedka gobta la yidhaahda ah, qaliilin oo yar. Awalba miro saas u fiican ma lahayn, haddana waa wax yar wey, wax faa'iido yar leba geedkaasa ka jira, haddana wixiina waa yar yihiin. Marka midhahaas kharaar oon faa'iidada lahayn baan ugu bedelnay barwaaqadii hore ay haysteen iyo jannaadkoodii ayaan ugu bedelnay. Markii yani sadkii weynaa ee u xirnaa ayaa lagu sii daayey oo hal mar ay biyihii ku butaaceen, beerihii oo dhan ban eber buu ka dhigay. Sadulma'rab ayaa la dhihi jiray sadkaas biyo xiranka weyn ambaa hal mar lagu soo daayey oo beerihii oo dhanba eber buu ka dhigay.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalika, dhibaatada qoladaa ku dhacday sidaa lagu sameeyey ayaanu jazaynaahum ugu abaalgudnay baa Ilaahay yidhi. Daalika, sidaa lasoo sheegay baanu jazaynaahum ugu abaalgudnay reer Saba. Maxaa sidaa loogu galay? Bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtiisi baanu sidaa ugu galnay baa Ilaahay yidhi. Wahal nujaazii, miyaanu abaal marinaa? Ma abaal marina e ila alkafuura, kuwa gaalnimo badan ma ogi. Subxaanahu wa tacaala. Waa dadku markay nicmada Ilaahay ay bedelaan oo kufri iyo macaasi ku bedelaan, Ilaahay nicmada waa ka bedelaya, cadaab buu ugu bedelaya, nicmadiina Alla waa ka qaadanaya. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi, waka Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka tana tii bay la mid tahay. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nicmada haddii laga shukrin waaye, Alla waa ka qaadanaya subxaana wa tacaala, cadaab baan ugu bedelaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, nicmadii Alla siiyey qeyb ka mid ah laga sii warramaya: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, bayna ahli Saba iyo wa bayna alquraa, magaalooyinkii Shaam, qaryooyinkii Shaam, allatii qaryadaas, qaryooyinkaasoo baaraknaa aanu barakaynay, fiihaa qaryooyinka dhexdooda, quran qaryooyin baan yeelay baa Ilaahay yidhi, daahiratan oo isu muuqda. Mamlakatu Saba, meesha Saba la yidhaahdo iyo Shaam inta u dhexaysa qaryooyin fara badan oo isu muuqda ayaanu yeelnay baa Ilahay yidhi, oo isu dhudhow. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura, baynahum bayna Saba wey, walqurana magaaladii dalkii Shaam qaryooyinkii ahaa weye, allatii baaraknaa fiiha, Shaamkaasoo qaryooyinkaa Shaam oo aanu barakaynay, maxaanu yeelnay dhexdooda? Quran, qaryooyin baanu yeelnay, daahiratan oo isu dhudhow oo isu muuqda, oo ruuxa aanu uba baahnayn masahayba inuu sii qaato. Subaxii buu tegayaa, markuu tago duhurkii meel magaalo ka qadaynaya, waa isagoo lugeynaya, haddana habeenkii mid kale ku hooyanaya isagoo lugeynaya, haddana subaxii markuu ka taga haddana duhurkii meeluu ku qadaynaya ka qadaynaya, wahaakada. Marka magaalada isu dhudhow oon sahayba u baahnayn qofku inuu sii qaato ayaanu yeelnaba Ilaahay yidhi. Waqadarnaa, waanu qadarnaba Ilaahay yidhi, qaryooyinkaas, fiiha fi lqura, qaryooyinkaasaanu qadarnay, asayra, socodkaan u qadarnay baa Ilaahay, sayran muqadaran weeye. Waqadarnaa, waan qadarnay, fiiha fi lquraa, qaryooyinka lasoo sheegay ee Shaam iyo u dhexeeya Saba, asayra yani sayran muqadaran, fiiha fi lqura asayra baan u qadarnay, sayran muqadaran, sayr oo socod oo la qadaray, oo yani masaafada iyo maraaxisha yani la qadaray, oo ruux meel uu subxi markuu ka tago uu ka qadayn karo, haddana markuu ka tago uu ka cashayn karo waka ama uu ku hooyan karo. Fiiha magaalooyinka, tuulooyinkaas ama qaryooyinkaas, layaaliya, habeen bay soconayaan, habeenno ayay soconayaan. Fiiha fi lqura layaaliya bay soconayaan, habeenno iyo wa ayaaman, maalmo, aaminiina, iyagoo aamin ah oo wax ay ka baqayaan aan jirin ayay soconayaan baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Nicmadii bay hayn waayeen, waxay yidhaahdeen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, Allahanagana abuurtayow, baacid foge, bayna asfaarinaa, safarka Alla noo kala dheere bay yidhahdeen. Nicmadiiba ku badatay, aanu dhibtoon safar dheer hala gale, qaryooyinkan dhexda ku jiro oo dhan, Saba iyo Shaam, Allow ka saar bay yidhaahdeen, oo safarkii iyo maraaxishiisi noo kala dheere. Maxay saa u leeyihiin? Nicmadii bay ka daaleen. Bani aadamka nicmada markuu ka daalo ma hayn karayo, in laga qaado ayu in wax kale loogu bedelo tamaninaya, sidii reer Bani Israa'iil aan kusoo marnay, maniga iyo salwiga iyo subax walba waxaa u imaanaya waxay cunaan iyo waxay cabbaan oo barwaaqaha subax walba iyagoon ku dhibtoonin ayaa loo soo dejinayay. Marka waa kuwii yidhi manigii iyo salwigii, waa kuwii yidhi: lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha. Waa ku yidhi, yani shay keli ah oo aanu cuno kuma sabrayno eh, Muuse oo Ilaahay noo bari aanu beera falana oo aanu la soo baxna eh, basal iyo wixii kale eh khudaar eh la cuni lahaa. Waa kii yidhi: ma shaygan wanaagsan baad shay liita ku bedelanaysaan? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayrun, waa kii yidhi Nabi Muusena. Sidoo kale Quraysh Markii Ilaahay uu nicmeeyey oo rasuulka Ilaahay Alla usoo diray oo nicmaday hayn kari waayeen, waa kuwuu yidhi: "Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim." Ilaahu, Muxamed waxaan uu wada hadday xaq yihiin oo xaggaaga ka yimaadeen, naar nagu soo deji, waa ka yidhi, cadaab Ilaahay nagu soo deji. Marka ma hayn karayaan bani aadamka nicmada haddii lagu badiyo, Ilaahay u badiyo, in laga bedelaa bay codsanayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: "Wadalamuu", way dulmiyeen reesaba, "anfusahum", naftoodii bay macaasi ku dulmiyeen. Fajacalnaahum, fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hum ahlu Saba axaadiida, sheekooyin baan ka dhignay laga warramo, dadka ay ka sheekaystaan. Niman reer Saba la yidhaahda ayaa jiri jiray oo halkaa degan oo Ma'rab meesha la yidhahdo, nicmadaas Alla siiyey oo way ku kufriyeen oo waa la baabi'iyo, sida hadda aan uga sheekaynayno oo kale ayay noqdeen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Akhbaaraad isu sheegay. Wamazaqnaahum, waanu googoynay baa Ilahay yidhi, kulla mumazaqin, googoyn kulligeed. Waa kala kaxaynay, dhulkay kala aadeen, caalamkay kala galeen weye. Xijaaz baa qaar usoo hijroodeen, usoo carareen, meel la deganaan kale way noqon weyday. Madiina qaar baa usoo cararay, Shaam qaar baa u cararay, adduunkay kala galeen. Ina fii dalika, mazaqnaahum yani fatafaraquu baa loo jeeday, fi lardi, ee dadkii baa la jarjaray looma jeeda, dhulkay ku kala tageen weye. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, aayadaa ku sugan, likulli sabaarin, mid kasta oo sabir badan, shakuurin, sabir badan cinda almasaa'ib, masaa'ibta markay ku dhacda sabir badan, shakuurin cinda nicam, nicmooyinka marka Ilaahay siina alla ugu mahad celiya, kaasa aayada ka helaya lagu cibro qaato baa Ilahay yidhi. Nimankii Saba qisadooda halkaasaa lagaga yimid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Walaqad", xaqiiqe ah, "sadaqa", waa rumoobay, "calayhim", ahlu Saba korkoodii iyo wax alla wixii gaal ahoo dhan baa loola jeedaaye, "ibliisu", Ibliis waxa u rumoobay, "dannahu", malihiisa waa ku rumoobay. Ibliis malahu uu malaynaya inuu bani aadamka intii badan baadiyeynaya, tiiba u rumoobay Ilaahay yidhi. Fattabacuuhu, fattabacuu, way raaceen, hu Ibliis bay raaceen, ilaa fariiqan, koox ma ogi ah oo min almu'miniina ka mid ah. Waa kii yidhi: "Fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin." Waa kii yidhi: "Ballan baan ku galay Ilaahayow, ilaa in yar oo mu'miniin ama ogiye, laaqcudana lahum siraataka almustaqiima uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin." Waa kii yidhi: "Waddo walbaan u fadhiisanaya intooda badneed iyagoo aan kugu shukrinayna wax kala caabudaya helaysa." Waa ka yidhi Ibliis. Tii baa dhacday oo malihii uu malaynaya baa u rumoobay. Tii baa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa kaana", ma ahaanin, uma sugnaanin, "lahu", Ibliis, "calayhim", bani aadamka uu baadiyey reesaba iyo keyrkoodba, "min sultaanin", awood uu ku maqooniyey iyo ciidan uu ku diray oo uu ku khasbay kufriga ma jirin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xujo lagu qanco uu soo hordhigayna ma jirin. Maxaa hadday u gaaloobeen intooda badneed? Maxaa loogu diray bani shaydaankuna? Ilaa linaclama, ilaa laakine ibtalaynaahum, waanu imtixaanay dadkii, biwaswasati shaytaani, shaytaanka waswaaskiisaanu ku imtixaanay baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo imtixaanay? Linaclama, lian naclama, inaan ogaano, cilma duhuurin lilkhalqi, Ilaahay hor u ogaaye inay banaanka u yimaado oo la ogaado oo dadkuna ay arkaan oo la wada arko, man banaanka usoo baxo oo la ogaado. Ilaa linaclama man, ruux inaan ogaano ama dad, yu'minu, rumaynaya, bilaakhirati, aakhiro, miman inaan ka ogaano uu ka soocmo, huwa asagaba minhaa aakhiro fii shakin, shaki kaga sugan. Wa rabbuka, rabbigaana, calaa kulli shayin, shay kulligii, xafiidun muطalicun, kii arkaya oo ilaalinaya wey. Wasayujaaziihi, axad kastana Alla waa abaalmarinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Qul", waxaad tidhaahdaa, Rasuulalahi Maxamedow, "udcuu", u yeerta gaaloy waxaad caabudayseen, udcuu, u yeerta macbuudaadkiini waxaad caabudayseen, aladiina, kuwaasoo, zacamtum, aad sheegateen Ilaahay inay wax la wadaagaan, oo min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ah u yeerta, liyanfacuukum, si ay idiin anfacaan. Ma sawirgal aha. Laa yamlikuuna, ma milkinayaan, mithqaala daratin, quraanjo yar ama dhuudhada quraanjada cascas ama shay yar, shayga ugu sii yar miisaankiisa wax la mid ah kuma laha oo kuma milkinayaan baa Ilaahay, oo milki uguma sugna, fi samaawaati iyo walaa fi lardi, dhulka iyo cirka midna kuma le baa Ilaahay yidhi. Intaa in la eg oo mulki ah kuma laha. Waa mid. Wamaa lahum, umana sugnaanin asnaamtan ay caabudayaan ama Ilaahay keyrkii makhluuqana caabudayaan, fiihimaa, samaawaadka iyo ardada dhexdooda, min shirkin, Wax wadaag ah oo Ilaahay la wadaagaan oo qeyb ahoo Ilaahay ay la wadaageen ma jiro baa Ilaahay iyadana. Taasna waa mid labaad, taasna ma dhicin. Wamaa lahu, uma sugnaanin Ilaahay, minhum, ayaga asnaamtaas iyo waxaa Ilaahay keyrkood la caabuday, waxay doonaba ha ahaadeene, min dahiirin, kaalmo uma sugnaanin oo axad Ilaahay mid ka mid ahoo Ilaahay caawiyey abuuritaankooda iyo maamulkooda iyo tasarufkoodii lalaha oo Ilaahay kaalmo u geystay oo gacan ka geystay, kaana ma jirin baa Ilaahay yidhi. Idan wax lagu caabuday meesha ma yaallaan wey, meel cidla ay garaacayaan. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.